رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Wuxuu sheikhu noo soo dhameeyey shalayto kabaa'irtii, fasal iska khulaasa ah oo axaadiis uu sardin doono ayaynu maanta in sha Allahu tacaala gebagabayn doonnaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Faslun jaamicun lima yaxtamilu annahu min alkabaa'ir. Waa fasal kulminaya waxyaabaha ay suurtagaltasha ay tahay, ay suurtagal tahay in lagu tilmaamo inuu kabaa'irta uu ka mid yahay. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaynin Alle subxaana wa tacaala, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay ilaa uu la jeclaado. Waxaa la nafyinayaa marka nafyu liimaan, marka yacni shay la nafinayo, nafyigaasi ama nafyulkamaal buu ku dhacaa ama wuxuu ku dhacaa nafyu kamaali ilwaajib oo asalkii iimaanka ah ayuu ku dhacaa. Saa darteed qofku haddii walaalkii aanu la jeclaan waxa uu naftiisa la jecel yahay, waa shay yacni markaa suurtagal noqon kara inuu kabaa'irta soo galo ayuu imaamku ka wadaa. Wa qaala nebiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa akuuna, ilaa aan ahaado, axabba ilayhi, agtiisa mid looga kalgacayl badan yahay, min ahlihi, ehelkiisa, iyo wa waladihi, ilmihiisa, iyo wa nafsihi, nafsadiisa, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Ilaa intaasoo dhan uu iga jeclaado ima rumaynin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Waana xadiis saxiixa. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ima rumaynin, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, hawaahu, hawadiisu, tabican, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imi. Axadkiin lagama helin iimaan iyo rumayn, lagama helin ilaa naftiisa iyo hawadiisu waxay jeclaysanayso ay waafaqdo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii uu la yimi. Isnaaduhu saxiix buu yidhi, laakiin xadiisku waa daciif. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa yu'minu, yacnii ima rumaynin Alle subxaana wa tacaala, laa yu'minu, alle ma rumaynin, man ruuxoo laa ya'manu, aanu aamin ka ahayn, jaaruhu, deriskiisu, bawaa'iqahu ay shuruurahu, yacnii sharkiisa aanay aamin ka ahayn. Xadiiskan horeynu u soo marnay, wuu ku soo celiyey. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ra'aa, ruuxii arka, minkum, idinka xaaluu idinka mid yahay, munkaran, munkar ruuxii arka, falyuqayirhu, ha dooriyo, biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddaanu awoodinna, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, haddaanu awoodinna, fabiqalbihi, qalbigiisa yacni markaa ha ka naco. Wadaalika, kaasoo qalbiga xumaatadii in laga nacaa ayaa adcafu liimaani, iimaanka midka ugu daciifsan ee ugu taagta daran. Ruuxu haddii uu munkarka xataa qalbiga ka nici waayo iskala qabsado, iimaankiisu wuxuu joogaa meel yacni markaa wax iimaana qalbigiisa kuma jiraan. Munkarka waa inaad haddaad awooddo gacanta ku suulin kartaa, haddaadan awoodi karin gacantiina waa inaad carabka ku suulin kartaa, haddaadan carabkii awoodi karinna waa inaad qalbiga ka nacdaa. Shardina waxaa ah munkarka marka la suulinayo an laa yatarataba calayhi munkarun akbar, munkar ka weyni inaanu ka ratibmayn. Waa masaladaasi waa ijmaac sida Shanqiidi iyo keyrkii ay soo rareen. Rawaahu Muslim. Wa fii xadiisin, xadiis waxaa ku sugan, limuslimin, imaamu Muslim u sugnaaday, oo fi dalamati, dadka daalimiinta ee madaxdaa ka hadlayey, wuxuu nebigu yidhi: faman jaahadahum, ruuxii kula jihaada, biyadihi, gacantiisa, fa huwa mu'minun, waa mu'min.
Waman jaahadahum, ruuxii kula jihaada, bilisaanihi, carabkiisa, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Waman jaahadahum, ruuxii kula jihaada, biqalbihi, qalbigiisa, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika, yacnii intaa gadaasheeda ma ahaanin, min aliimaani, iimaankii xaaluu ka mid yahay, xabbatu khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo, geed aad u midho yaryar ah, wax leegoo iimaanihii yacni markaa qalbigiisa kuma jiraan, ruuxu haddaanu qalbiga yacni markaa aanu wax ka inkirin. Waana xadiis saxiix oo Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinay min xadiisi Abi Saciidin Alkhudri. Wa fiihi, xadiiskan waxaa ku sugan, daliilun, daliil baa ku sugan, calaa anna man, ruuxii, lam yunkir, aan inkirin, almacaasi, macaasidii aan inkirin, biqalbihi, qalbigiisa aan ka inkirin, oo walaa yawaddu, aan jeclaysan, zawaalahaa, suulitaankeeda, fa innahu cadiimu aliimaani, waa midaan iimaan lahayn. Waa midaan iimaan lahayn. Wa min jihaadi alqalbi, qalbiga jihaadkiisa waxaa ka mid ah altawajuhu, ruuxii inuu qaabilo, ila Allaahi tacaala, Alle subxaana wa tacaala xaggiisa uu qaabilo, macnaha uu baryo, gacmaha u hoorsado. Muxuu ka baryayaa? Fii an yamxaqa, inuu Alle subxaana wa tacaala uu tirtiro, albaadila, baadilka uu tirtiro, iyo wa ahlihi, ehelkiisa, baadilka iyo ehelkiisaba inuu tirtiro. Ow amase inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo an yuslixahum, dadka baadilka ku soconaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hagaajiyo, oo haddii hidaayo uu la doonayna uu xaqa waafajiyo. Wa qaala Nebiyu sala Allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, yustacmalu calaykum, waxaa dushiinna madax laydinka dhigi doonaa, umaraa'un, dad madax laydinka dhigi doona. Fatacrifuuna, waad garan doontaan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mararka qaarkood bay waxay waafaqayaan sunnadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, shay aad garanaysaan bay samaynayaan. Wa tunkiruuna, waad inkiraysaan afcaasha qaarkood iyo waxyaabaha ay samaynayaanna waad ku inkiraysaan. Faman kariha, ruuxii necbaysta, faqad bari'a, wuu bari noqday, oo ficilkooda xun markaa necbaysto kaga bari noqda. Waman Ankara, ruuxii inkiree xumaatada ku inkira, faqad salima, wuu ka nabadgalay, yacni faqad salima, wuu nabadgalay. Walaakin ay walaakina alismu, dembigii wuxuu ahaaday, man radiya, ruuxii raalli noqdo, xumaatadooda raalli ku noqdo, wa taabaca, raaca, xumaatadii ku raaca. Qiila, waxaa la yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa loo yidhi: afalaa nuqaatiluhum, ma la dagaalanaa, miyaanan la dagaalamay rasuulka Ilaahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, maa aqaamuu, intay oogayaan, fiikum, dhexdeenna, asalaata, salaadda intay oogayaan ha la dagaalamina buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka salaaddii maxay noqotay? Maanic badbaadisay dhiiggoodii in la daadiyo ayay noqotay. Waqad mara nebiyu sala Allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biqabrayni, laba qabri buu soo maray, yucadabaani, la cadaabayo. Faqaala, wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo. Waataynu soo fasirnayo kabiiradii kaadida ruuxu inaanu iska dhowrin markuu ka hadlayay, yacnii lagu cadaabi maayo fii kabiirin, yacnii shay weyn oo ku weynaa, fii tarkihimaa, ka tegitaankooda uu ku weynaa lagu cadaabi maayo. Balaa, iska daayay, innahu kabiirun, wuu weyn yahay xagga dembi ahaan marka loo eego. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana, wuxuu ahaa, laa yastansihu, yacnii midkaan kaadida iska nadiifin. Wa fii lafdin, riwaayo kale wuxuu ahaa, laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturin, iska hagaajin. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana, wuxuu ahaa, yamshi, mid socda, binamiimati, isku dir buu la socon jiray, ummadda ayuu warka u kala qaadi jiro, fasahaadin jiray. Xadiiskanna waa fi saxiixayn, waad garanay, waynu soo marnay. Wa min xadiisi Ibni Cumar waxaa ku sugnaa can inabiyi sal Allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man acaana, ruuxii u kaalmeeya, calaa khusuumatin, dood ugu kaalmeeya, bikayri xaqin, xaqdarro, ruux doodaya, yacni markaa oo xaqdarro ku doodaya ruuxii ugu kaalmeeya, kaana, wuxuu ahaanayaa, fii sakhadi illaahi, cadhada Ilaahay dhexdeeda mid ku sugan, xataa yansica, ilaa uu ka siibmo baadilkii uu taageerayey, xaqdarradii uu taageerayay. Bal riwaayo kale waxay leedahay: man acaana daaliman liyudxida bibaadilihi xaqan, ruuxii ugu kaalmeeya ruux daalima Oo ku doodaya xaqii inuu buriyo ugu kaalmeeya, faqad bari'at dimatullaahi wa dimatu rasuulihi. Xadiiskana waa saxiixo, Irwaa'u lkhaliilka ayuu ku saxiix yeelay 2318, Saxiixuljaamicna wuxuu ku saxiix yeelay raqamka yani 9049. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: almakru dhagartii iyo walkhadiicatu khiyaanadii fi naari naarta ayay ahaatay. Waa laba sababood oo addoonka ficilka ama afcaashaa sameeya uu naarta ku mutaysanayo. Isnaaduhu qawiyun, sanadkiisu waa qawi buu yidhi. Xadiiska waxaa warinaya Ibnu Xibbaan baa fii saxiixihi ku warinaya, sidoo kale Dabaraani fi lmucjami asaqiir buu ku warinaya, Abu Nucaymna fi lxilya, waana xadiis saxiixa. Saxiixuljaamicu saqiir 6725, saxiixadana raqamka 1057. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: lacana allaahu, alla ha nacdalo, almuxallila midka wax xalaaleeya iyo waalmuxallala lahu midka wax loo xalaalaynayo, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo. Xadiiskan waynu soo marnay oo waa kabiiradii maxlalka ruuxii samaynaya, ninkii haweenaydiisa saddexda ku furay, ninkii taysulmustacaar orgigii lasoo caariyeystay, lasoo ergiyeystay. Waa jaa'a daalika arrinkaasi waa yimi min wajhayni, laba sannad buu ku yimi oo jayidayni wanaagsan, laba dariiq. Canhu sala allah aleyh wasalam uu nebiga kaga sugnaaday. Wa canhu sala allah aleyh wasalam nebiga waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: man khababa ruuxii fasahaadiya calaa imri'in ruux dushii buu ka fasahaadiyey sawjatahu xaaskiisa ow mamluukahu ama addoonkiisii buu ka fasahaadiyey, falaysa minaa naga mid maaha. Nin iyo xaaskiisii buu isku diray, war buu u kala qaaday, dhexdooduu fasahaadiyey, naga mid maaha buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Man khababa ruuxii fasahaadiya calaa imri'in ruux yacnii dushii ka fasahaadiya sawjatahu xaaskiisa ow mamluukahu ama addoonkiisa ka fasahaadiya, falaysa minaa naga mid maaha. Rawaahu Abu Daa'uud, Saxiix aljaamici saqiir 6223, saxiixadana 304. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nebigeennu wuxuu yidhi: alcayu kaadsiinyaha, ka fiirsiga ruuxu shay uu ka fiirsado, iyo walxayaa'u xishoodku waa shucbataani laba qaybood oo min aliimaani iimaanka ka mid a. Waalbadaa'u carab dheeraanta, ruuxu carabkiisa waxa xumaatada aanu ka xishoon, iyo waljafaa'u qallafsanaantu shucbataani laba qaybood weeye oo min annifaaqi nifaaqa ka mida. Ruuxa muslimkaahi waa inuu carabkiisa oo uga caado dhigaa waxa wanaagsan inuu ku hadlo, wax xun uu iska ilaaliyo. Xadiiskanina waa saxiixo, yacnii waynu soo marnay, waxaana saxiix yeelay Sheekh Naasir, wuxuu ku saxiix yeelay Aliimaan libni Abi Shayba takhriijka uu ku leeyahay 118 raqamka. Wa qaala sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alxayaa'u xishoodku min aliimaani buu ka mid yahay, waaliimaanu iimaankiina fi ljannati jannada ayuu ahaaday. Iimaanku waa sabab ka mida sababaha ruuxa mu'minka uu jannada ku mutaysanayo. Waalbadaa'u carabdheeraanta oo ruuxu erayadii xunxumaa iyo fuxshiga aanu ka xishoon, min aljafaa'i qallafsanaanta iyo engegnaantay ka mid tahay. Waaljafaa'u qallafsanaantuna fi nnaari naarta ayay ahaatay. Rawaahu Hushaym baa warinaya can Mansuur bni Saadaan can Ilxasan can Abi Bakrata Nufeyc bni Xaaris. Wa rawaahu Maxamed ibnu Camar baa warinaya can Abi Salama can Abi Hurayra, wa kilaahumaa saxiixun, labada sanadna waa saxiix, mid kastoo saxaabiga laga wariyey. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man maata ruuxii dhinta oo walaysa calayhi dushiisa aanay ahayn imaamu jamaacatin, yacnii jamaacadii muslimiinta imaamkoodii beyco iyo uu kula jiro aanay dushiisa ahayn. Xadiiskan horey nuu soo marnay mid la mide. Fa inna mowtatahu dhimashadiisu mowtatun dhimasho weeye jaahiliyatun jaahiliyadii loo nisbeeyey. Waynu soo sharaxnay oo jamaacada laba macnaa loo jeedaa. Macna waxaa weeye hoggaanka muslimiintu ay ku midaysan yihiin, imaamka muslimiinta iyo dadka hoos jooga. Macnana waxaynu nihi jamaacadu waa ciddii xaqa ku soconaysa. Marka jaahiliyadii buu shabbahay, waxaa loo jeedaa wuu gaaloobay? Maya, wuu gaaloobay looma jeedee, xagga dhaqanka iyo fawdada ayuu wuxuu ka shabbahay jaahiliyadii. Maxaa yeelay jaahiliyadu waxay yaqaaneen kaaba qabiilna waa lahaayeen, Nin dagaal geliyana waa lahaayeen, laakiin dowlad iyo kala dambayn iyo nidaam maanay aqoon. Isnaaduhu saxiix, xadiiska sanadkiisu waa saxiix, horeynuu soo maray. Wa qaala Sulaymaan ibnu Muusa wuxuu yidhi: anba'anaa, waxaa noo warramay Waqaas ibnu Rabiica can ilmustawrid ibni Shadaad, saxaabiga la yidhahdo, wuxuu yidhi: Man akala, ruuxii cuna, bimuslimin ay bisababi muslimin, ruux muslima sababtiisa ruuxii ku cuna, aklatan cunitaan, yacni hal mara qaduu ku cunay, quraac buu ku cunay, cashuu ku cunay. Man akala, ruuxii cuna, bimuslimin, ruux muslima sababtiisa, aklatan cunitaan, adcamahu allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bihaa, yacnii sababtaas cunitaan oo min naar yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Waman aqaama, ruuxii joojiya, bimuslimin, ruux muslima, maqaama sumcatin, yacnii ismaqashiis booskiisa ruuxii soo istaajiya, aqaamahu allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo joojiyaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, maqaama riyaa'in wa sumcatin, boos istustus iyo ismaqashiis maqaamkeed baa la soo taajiyaa. Waman iktasaa, ruuxii xidha, bimuslimin, ruux muslima sababtiisa, sawban maro ku xidha, yacnii kasaahu allaahu, ilaahay wuxuu huwiyaa, sawban maro oo min naari, naar ayuu huwiyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Saxaxu alxaakim, saxiix jaamic saqiir 6083. Maxaa loo jeedaa ruux muslima ruuxii wax ku cuna? Waxaa loo jeedaa matalan qof muslima ayuu jaasuusay. Qofkan muslimkee jaasuuska uu ku sameeyey ee warkiisa cadowgiisii uu u gudbiyey ayuu xoogaa qada'a maanta ku soo qaatay. Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa isagana inuu naar cunsiiyo maalinka qiyaama. Ama maahee, macno labaadna culimmadu way ku fasireenoo qof aan ummadda ka gadmayn ayuu ummaddii ka gaday, wuu buunbuuniyey, isagay sheer ku wada jiraanoo wixii uu markaa helo ayuu wax ku cunaa. Masalada labaad ee ah qofkii qof yacnii boos sumco soo taaga ismaqashiis, ilaahayna isagana maalinka qiyaamo ku fadeexadeeyaa dadka dhexdooda booskaasu kalea la soo taagaa. Waxay culamadu ku fasireen ninbaa nin qof saaxiibkiisuu soo kaxaynaya, cadowgiisii buu dhex keenayaa, wuu dacaayadaynayaa si qofkan yacni markaa loo ihaanaysto, qoladani ay u ihaanaystaan. Asagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa maalinka qiyaame in majlis lagu ihaanaysto la keeno, boos yacni markaa lagu ciyaaro in la keeno. Macaanidaasaa marka ay culimmadu ay ku tilmaameen. Wa saxaxa, wuxuu saxiix yeelay, yacni Xaakim wuxuu saxiix yeelay min xadiisi Abi Khiraash Assulami annahu samica, inuu ka maqlay rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi inuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man hajara, ruuxii ka haajira, akhaahu, walaalkii, sanatan, sanad ka haajira, fa huwa ka safki damihi, dhiiggiisii isagoo daadiyey bay la mid tahay. Matalan qof baa qof muslima walaalkiisuu gooyey, muddo sannada maanay wada hadlin, waxay la mid tahay isagoo dhiiggiisii uu daadiyey oo kaley la mid tahay. Laakiin hijrada ruuxu uu ka hijroonayo laba qaybood baa loo qaybiyaayo. Ama waa mid adduunyo uu kaga hijroonayo, xoogaa shilimaada laysku qabtay, hijrada noocaasi ma bannaan. Hijro diineed oo qofkan ibtidaac iyo inxiraaf buu ku arkay, yacnii haddii marka maslaxadu ay ku jirto marka laga hijroodo, yacni inuu ibtidaac iyo inxiraafkii uu ka soo noqonayo, markaasoo kale iyadu waa bannaan tahay bay culimmadu yidhahdeen. Xadiiskanna waa saxiix oo saxiixada 928, saxiixu jaamic saqiirna 6581. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma waxaa laga wariyey, can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: man xaalat, ruuxay kala teedo, shafaacatuhu, shafaacadiisu, duuna xaddin, xad sokadii oo min xuduud illaahi, ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa ka mid a, faqad daada allaaha, ilaahay buu kula dhinactamay, fii amrihi, arrinkiisa iyo taladiisii buu ilaahay subxaana wa tacaala oo kula dhinactamay. Maxaa loo jeedaa? Qof baa xuduudi ay ku waajibtay, waxbuu xaday, wuu sinaystay, Ummadduu qaadicu dariiq ku noqday, xadkii baa la keenay si xuduuddii looga oofiyo, maxkamaddii sharciga ahayd baa la keenay. Ninkii baa ka ergeeyo, wuxuu yidhi ninkan ha la dhaafo, sidanaa jirta, sidanaa jirta, sidanaa jirta. Muxuu ishortaagay? Xad xuduuddii Ilaahay ka midoo la fulin lahaa buu ishortaagay. Wuxuu la mid yahay xuduudda yaa jideeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruux Ilaahay la dhinactamayo oo xuduuddiisii iyo awaamirtii Alle uu jideeyey ku haystuu la mid yahay. Nebigu wuxuu yidhi man xaalat ruuxay kala teedo shafaacatuhu ergadiisu duuna xaddin xad sukadiyo min xuduud illaahi, ilahay xuduuddiisa ka mid ah, faqad daada Allaha, Ilaahay buu kula dhinactamay subxaana wa tacaala, alluu lid ugu noqday fii amrihi amarkiisa. Isnaaduhu jayid. Saxiixu ljaamicu saqiir 6196 raqamka, Irwaa lqaliilkana yani wuxuu ku saxiix yeelay 2501 raqamka. Wa qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina arajula ninka waa lagu halqabsanayaa, gabadhiina waa ku jirta, layatakallamu wuu ku hadlaa bilkelimati kelmad buu ku hadlaa. Hal weer keliya looma jeedee, yacni hadal wax laga fahmayo ayuu ku hadlaa. Bilkelimati kelmad buu ku hadlaa oo min sakhad illaahi, cadhada Ilaahay ka mida, taasoo laa yulqii lahaa baalan aanu u aabbayeelayn. Isaga markaa kelmaddaasi waa kelmad weyn oo dembiyaba ismale, wuu iska tuuray. Laa yulqi aanu ridayn lahaa kelmaddii baalan, yacni xagga qalbiga, qalbigiisa aanu gelinayn. Yahwi wuu ku hoobtaa ay biha bi haadihi alkelima, kelmaddaas sababteedu ugu hoobtaa fii jahannama, naarta jahannama. Hal kelmadood buu naar ku mutaysan karaa. Akhrajahu Albukhaari baa soo saaray. Wa qaala sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi ina arajula ninka ruuxu la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelmad buu ku hadlaa min ridwaan illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo maa yadunnu aanu u malaynayn an tabluqa inay gaadhay maa balaqat meeshay gaadhay. Qof miskiinaad tiri war miskiinkan ha la caawiyo, ismaad lahayn ajarkaasaad ku helaysa. Laba qof oo ishaysta oo cuqdad iyo uurxumo isu qaba baa kelmad Ilaahay kaa yeedhsiiyo, waxaad tidhi war iska heshiiya, ha ku dhimanina idinkoo qalbiga wax isugu haya, camalkiinnaa ku xidhan oo isniinta iyo khamiista Ilaahay loo rafcin maayo. Ilaahay baa sabab kaaga soo dhigoo labadii baa heshiiye. Waa kelmad adiga markaa aadan yacni aad wax weyn aadan ka filayn meeshaa inay gaadhayso. Maa yadunnu maanu u malaynayn an tabluqa inay gaadhayso maa balaqat meeshay gaadhay. Yaktubu allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa lahu isaga bihaa kelmaddaa wuxuu ugu qoraa ridwaanahu, raalli ahaanshihiisu ugu qoraa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Wa ina arajula ninku la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkelimati kelmad buu ku hadlaa, kelmadaasoo min sakhad illaahi, Ilaahay cadhadiisa. Maa kaana ma ahaanin yadunnu mid u malaynaya an tabluqa inay gaadhay maa balaqat meeshay gaadhay. Yaktubu allaahu, Ilaahay wuxuu u qoraa lahu isaga biha ay bilkelimati kelmaddii wuxuu ugu qoraa sakhadahu, cadhadiisu Alle ugu qoraa subxaanahu wa tacaala ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Carabkan Ilaahay uu kuugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, waxaa la doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo wanaagga iyo khayrka faafintiisa iyo daacada iyo cibaadada inaad u adeegsato. Saxaxahu Tirmidi baa saxiix yeelay, waana saxiix saxiixada 888 raqamka ah, iyo saxiixu tarqiib watarhiib iyo Ibnu Maaja ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir raximah allahu tacala. Wa can Buraydata ibn Alxusaybi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu. Intaynaan ka bixin waxaa geli kara kelmaddaa, waxaa geli kara dadyowga websaydada wax ku qora ama kelmad khayruu faafin oo wuxuu ku mutaysanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, ama shar buu faafinayaa iyo been abuur iyo iskudir iyo qabaa'ilkii war been uu u kala qaado, markaasaa waxaa loogu qorayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisaa loogu qoraya. Wa can Buraydata ibn Alxusayb radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi laa taquuluu ha odhanina lilmunaafiqi, munaafiqi ha ku odhanina yaa sayidii, sayidkaygiio ha ku odhanina. Munaafiqu waa ruuxa acmaashiisa daahirkee muuqata iyo waxa u qarsooni ay iskhilaafaan baa munaafiq la yidhaha. Nifaaquna sidaynu horay u soo faahfaahinay wuxuu u qaybsanaa labo, nifaaqu alictiqaadi iyo nifaaqu alcamali ayuu u qaybsanaa.
Fa innahu arrinkiiyo sha'nigu wuxuu yahay buu nebigu yidhi, in yaku hadduu yahay sayidan, sayid hadduu yahay, munaafiqaas hadduu sayid yahay, faqad askhadtum waad cadhogeliseen, rabbakum rabbigiin baad cadhogeliseen, casa weynaayo wajalla qaalib ahaaye. Saxiixun rawaahu Abu Daa'uud, waana saxiixo Saxiixuljaamicu Saqiir, yacni raqamka 7405, saxiixadana 37. Waxaa ka dhalanaysa marka nin munaafaqa, yacnii haddaan sayid lagu yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa buunbuuno inay ummaddii ay ku kadsoomaan baa ka dhalanaysa. Waxaa kaloo ka dhalanaysa iyadana haddii qofaad sayid ku sheegtay daaco iyo kala dambayn iyo haddii Ilaahay ka dambayn buu kaa raba. Saa darteed nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa diidey. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisu alaasun, saddex weeye. Idaa xadasa, markuu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaamaya. Muttafaqun calayh. Musanifku markaa gebagabuu samaynaya, wuxuu leeyahay: fa ama alkadibu, beenta, iyo walkhiyaanatu, khiyaanada, qad maraa, wayna soo mareen, baababkii hore inagu soo mareen. Yani wa amaa khulfu lwacdi, ballanta oo laga baxo, fa huwa almaqsuudu, midka loo jeedo weeye, bidikri, sheegitaan, hunaa, halkan. Ballantoo laga baxana wuu soo tilmaamayo, yacnii aayaadka aan meeshii hore ku soo sheegin buu rabaa inuu ka dabageeyo, laakiin waatuu ina soo lahaa, yacni laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Waqad qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa minhum, waxaa munaafiqiintii ka mida, man baa ka mida, caahada allaha, ilaahay subxaana wa tacaala la ballamaya. Muxuu kula ballamayaa? Lain aataanaa, hadduu allana siiyo, min fadlihi, deeqdiisa xaalay ka mid tahay, lanasadaqanna, waannu sadaqadaysanaynaayo waxbaannu la baxaynaa, walanakuunanna, waannu ahaanoo waannu ahaan, min alsaalixiina, dadka wa wanaagsan baanu ka mid noqonayna. Falamaa aataahu, markuu alle uu la yimi subxaana wa tacaala uu siiyey, min fadlihi, deeqdiisii, bakhiluu bihi, way ku bakhayleen, watawallow, way jeesteen, walxaal hum iyaguna mucriduuna, kuwo jeestay oo xaqii iyo waxbixintii iyo infaaqii iyo samihii ka jeestay xaalay yihiin. Fa acqabahum, alle wuxuu la cidhbiyey subxaana wa tacaala, nifaaqan, nifaaq buu alle subxaana wa tacaala iyo gaalnimo ayuu la cidhbiyey, yani fii quluubihim, laabahooda dhexdooda u geliyey alle subxaana wa tacaala, nifaaqaasoo mustamirun daa'ima, yacni daa'imaya, ilaa yowmi, maalinkii inta laga gaadho, yalqownahu, ay la kulmayaan alle subxaana wa tacaala. Bimaa shay sababtii buu alle subxaana wa tacaala nifaaqa uula kulmiyey, akhlafu llaha, ilaahay subxaana wa tacaala alle ay ku khilaafeen, maa shaygii wacaduuhu, alle ay kula ballameen subxaana wa tacaala. Wa bimaa shay sababtii buu alle subxaana wa tacaala nifaaqaas yacni qalbigooda uu geliyey, kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna, kuwa been sheega. Wax ka xuni ma jiro adduunka intuu joogay iimaankii uu ka qadiyey, toobaddana uu waafajin waaye, ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa kula kulmay oo nifaaq iyo toobad xumo ku dhintay. Wa can Sayd bni Arqam waxaa laga wariyey marfuucan, qaala wuxuu yidhi: man lam ya'khud, ruuxaan qaban, min shaaribihi, shaarubtiisa ruuxaan qaban, falaysa mina, naga mid maaha. Macnaa shaarubtiisii midkaan gaabin naga mid maaha. Waxayna culimmadu waa inay faruuryaha markay soo dhaafto ee dhaadhacdo, markay dee caanaha iyo sharaabka kaa gasho ayada war ma leh. Ayib, saxaxahu Tirmidi baa saxiix yeelay wakayruh, Tirmidi iyo keyrkii baa saxiix yeelay, waana sidaasoo Mishkaat lmasaabiix 4438. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, isagii aabbihiiba ilaahay ka raalli noqde, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi: khaalifu lmajuusa, majuusta khilaafa, kuwa dabka caabuda, wafiru lixaa, gadharhkana yacnii markaa sii daaya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oofiya oo wa axfu shawaariba, shaaribahana, shaarubtana gaabiya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Halkan wuxuu nebigu yidhi khaalifu lmajuus. Majuusta marka waxaa lagu yaqaanay inay gadhkana xiiraan, shaarubtana sii daayaan. Sidoo kale riwaayo kale wuxuu leeyahay oo saxiixaynka ah, wuxuu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh: khaalifu lmushrikiina, axfu shawaariba wa awfu lixa. Mushrikiinta khilaafa, gadhkana sii daaya, Shaarubtana yacni haddii Ilaahay ku runay gaabiya buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqamada gaalada laga bartay marka, ama shuuciyadda ha ahaato, samaaliyada ha ahaatee, baa waxay tahay shaarubtana yani markaa sii daayo, waa laga jeegarayn jiray garhkaa la. Waqaala Xasan Albasriyu, wuxuu yidhi Xasan, Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: qad hamamtu, waxaan hamiyey, an abcasa rijaalan, diro rag xisba ah oo ummadda wanaagga iyo samaha inay faraan loogu talagalay, ciddii dowladda u hoggaansami weydana inay wax ka soo qabtaan, raggaa inaan diro ilaa haadihi amsaari, magaalooyinkan xaggoodana, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kulla man, mid dhammaantii oo lam yaxuja, aan soo xajiyin, xajkiina awoodi kara. Faman kaanat, ruuxay u sugnaatay, lahu isaga jidatun, yacnii ghinan wa maal, xoolo iyo hanti uu u sugnaatay, jidatun ay ghinan, hodantooyo, iyo wamaalun, xoolo ay u sugnaatay, nin xajiyi kara oo xoolo haysta oo walam yaxuja, aan soo xajiyin, inay kaa u tagaan oo fa yadribuu, ay yeelaan, calayhim, dushooda, aljisyata, jisyadii ay dusha ka saaraan. Gaalada maxaa laga qaadi jiray? Jisyaa laga qaadi jiray. Jisyadii gaalada inay dusha ka saaraan. Wuxuu Cumar leeyahay: maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiin. Kuwa xajkii iyagoo awoodi kara xoolihiina haysta xajiyi waaye, muslimiin maaha, muslimiin maaha buu leeyahay. Rawaahu Saciid ibnu Mansuur baa warinaya fii sunanihi. Inqidaac baa ku jira bayna Xasan Albasriyi wa Cumar ibni Khadaab, laakiin riwaayaad badan buu ku sugan yahay, shawaahid badan buu leeyahay. Asartanina Cumar ibnu Khadaab way ka sugan tahay. Xajka marka waa rukni min arkaani alislaam ka mid ah. In xajka ruuxu isagoo awoodi kara uu ka tagana, horeyna usoo tilmaanay inay tahay kabiira min alkabaa'ir ay tahay. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samica anabiya sala allah aleyh wasalam, nebiga ayuu ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: man faraqa, ruuxii kala geeya, bayna waalidatin, hooyo, iyo wa waladihaa, ilmaheedii, faraqa allaahu, Ilaahay baa kala geeya, Allah kala kaxeeya, baynahu, isaga dhexdiisa iyo wa bayna axibatihi, dadkii uu jeclaa dhexdoodaa la kala geeyaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu alimaamu Axmed baa warinaya, watirmidi, waana saxiix oo saxiix aljaamicu saqiir 6402, Mishkaat lmasaabiixna 3361. Maxaa loo jeedaa xadiiskan? Waxaa loo jeedaa muslimiintu yacni markii Ilaahay subxaana wa tacaala liiclaa'i kelimati illaahi ay u halgamayeen, waxay soo qabsanayeen dumar, yacni bay soo qabsanayeen, khaniimada ayaa markaa loo qaybinayey. Haweeneydaa marka ninku uu helo, waxaa dhici karta inay ilmo ay dhashay yacni uu la socdo. Marka sayidkiisii dee maadaama addoontiisii ama sabyigii uu helay uu gadan karo, iyadiyo ilmaheedii in la kala kaxeeyo baa la diidaya. Nebigu wuxuu yidhi: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha faraqa allaahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyaama. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa, can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyaa, annahu qaala, inuu yidhi: man fara, ruuxii ka carara, min miiraasi waarisihi, midkii dhaxalkiisa lahaa dhaxalkiisii ruuxa ka carara, qadaca allaahu, Ilaahay baa gooye subxaana wa tacaala, miiraasahu, dhaxalkiisu Alle ka gooyaa, min aljannati, jannada uu ku leeyahay. Fii sanadihi, sanadkiisa maqaalun baa ku jira, xadiisku waa daciif, oo markii hore wasiiqatu tamriid buu ku wariyo, waaba kuu sheegay wayurwa, waxaa la wariyaa buu yidhi. Maxaase macno ahaan looga jeedaa? Waxaa macno ahaan looga jeedaa ruux baa dadkii dhaxalkiisa lahaa buu dhaxalkii kala cararaya. Qaraabadii bay colloobeen. Markay qaraabadii colloobeen, xoolana waa leeyahay, marka in shilin looga hadho ma rabo. Intii uu noolaa buu xoolihii qaybqaybinaya, xoolihii buu qaybqaybinaya. Waana sameeyaan odayaasha qaarkood. Waxaa laga yaabaa wiilasha qaarkood intay isku dhacaan inuu yidhaahdo: hebel igama dhaxal galo, hebel igama dhaxal galo. Maxay tahay hebel igama dhaxal galo? Cidna kaa yeeli mayso. Markaasaa la odhanaya odaygii baa dardaarmo, wuxuu yidhi: hebel igama dhaxal galo. Mid baa wiilkiisii ku yidhi, wuxuu ku yidhi: igama dhaxal geshid. Markaasuu: horta dhimo, markaad dhimato adaa ogaan doona inaan dhaxlay in kale. Wa can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala, inuu yidhi: ina arajula, ninka, la yacmalu, wuu shaqaynayaa, bidaacati illaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa, 60 sanatan, 60 sanuu daacada Ilaahay subxaana wa tacaala gudanaya. Uma dabeedna yaxduruhu waxaa ku soo xaadiraya almowtu, geeridii baa ku soo xaadiraysa. Fa yudaaru, wuxuu wax ku dhibayaa marka filwasiyati, wasiyadii iyo dardaarankii. Markii naftu ay ka baxaysay buu dadkii wasiyada ku dhibaya. Fatajibu waxaa u waajibaysa lahu isaga annaaru, naar baa u waajibaysa. Uma qara'a Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, Abuu Hurayra wuxuu akhriyey hayra mudaarin wasiyatan min Allah wallahu caliimun xaliim. Hayra mudaarin, wasiyadii kuwo wax ku dhibaya kayrkood xaalaad tihiin oo wasiyadiiyo dardaaranka aydan wax ku dhibayn. Wasiyatan dardaaran weeye oo min Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana caliimun, alla cilmi badan weeye subxaana wa tacaala, xaliimun, alla dulqaad badan yacni weeye alle subxaana wa tacaala. Al aayaat. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey waTirmidi. Xadiiskanina waa daciifo. Sheekh Naasir raximah allahu tacala wuxuu ku daciifiyey Mishkaat lmasaabiix 3075 raqamka. Wa can Camar bni Khaarijata radia allaahu canhu ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu khadaba waa khudbeeyey, calaa naaqatihi, hashiisa dusheedii buu ku khudbeeyey. Fa samictuhu, waan maqlay nebiga, yaquulu isagoo leh: ina Allaha alle subxaana wa tacaala acdaa waa siiyey kulla dii xaqin, mid kastoo xaqu saaxiib ah, xaqahu, xaqiisii buu siiyey dhaxalka uu ku lahaa. Hooyo intaasay leedahay, aabbe intaasuu leeyahay, sawj intaasuu leeyahay, walaal intaasuu leeyahay, walad intaasuu leeyahay. Qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu. Falaa wasiyata, dardaaran ma jiro, liwaarisin, mid dhaxalka wax ku leh loo dardaarmo. Saxaxahu Tirmidi. Ruuxu hadduu dhaxalka wax ku leeyahay, dardaaran gaar oo loo dardaarmi karaa ma jiro. Saxiixu Ljaamicu Sagiir 1785, Irwaa Lqaliilkana 1413 raqamka. Wa can inabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala yubqidu, wuu u cadhoodaa, alfaaxisha, midka xumaanfalowga ah, albadii'a, ee carabka dheer, yacnii ee afkiisa yani markaa aan xumaatada ka dhowrin, Ilaahay wuu u cadhoodaa subxaana wa tacaala. Yani qofba qofkuu ka afdhiiran yahay. Soomaalidu waa ammaanaan, waxay yidhahdeen hebel qofkuu dacaayadeeyo ma dhalo bay yidhaahdaan, soo maa? Waa afxumo. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina min shari innaasi, riwaayo kale ina min ashari innaas, dadka waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa, mansilatan, boos ahaan waxaa ugu shar badan yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, rajulun, ninbaa ugu shar badan, ninkaasoo yufdi ilaa imraatihi, haweenaydiisii gaadhay, macnaa la kulmay oo xiriir gogoleed la sameeyey, wa tufdi ilayhi, iyaduna ay gaadhay oo galmo yacni markaa la sameeyey, uma dabeedna yanshuru, faafinaya, sirahaa, sirteedii faafinaya, wixii albaabka uu xidhay ee iridda yacni uu xidhay ee laydhka uu u dansaday, xaajadii xiriirkii gogoleeda isaga iyo xaaskiisa dhex maray ayuu faafinayaa, ummadda dhexdeedu ka sheegaya. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa shaydaan shaydaamo dariiqa ugu tegey ayuu yidhi kaasi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Akhrajahu Muslim. Xishoodka marka waxaa ka mid a waxyaabaha xiriirka noocaasa inaan laga sheekaynin, tarbiyadaasaa diinteennu ay nagu barbaarinaysa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu, akhrajahu Muslim, xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: malcuunun, waa malcuun, waa mid nacdalan, man ataa, ruuxii u tegay, imraatan, haweeney, fii duburihaa, xaggeeda dambe uga tegey haweentiisii, ruuxa xagga dambe uga tegeyna waa malcuun ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa nacdalan yahay, naxariista Ilaahay mid laga dheereeyey wey. Waana xadiis saxiixo, Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba iyo Imaamu Axmed, Abu Daa'uud, haddii Ilaahay ku roonyay, Nasaa'i fii Sunan alkubra iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: laa yanduru allaahu, alle subxaana wa tacaala fiirin maayo, il naxariiseed ku fiirin maayo, ilaa rajulin, nin oo jaamaca imraatahu, haweenaydiisii uga galmooday, fii duburihaa, xaggeeda dambe uga galmooday. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey intuu ka baydhay ayuu meel kale isticmaalay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nisaa'ukum Xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Meesha loo jeeda annaa shi'tum la leeyahayna, yacni waa mawdica iyo meesha wax lagu beerayo ayaa loo jeedaa. Xadiiska hore Sheekh Naasir uu saxiix yeelo, wuxuu ku saxiix yeelay Saxiixu Aljaamic Asaqiir 5888, Aadaabu Sifaafkana yani raqamka 30aad buu ku saxiix yeelay. Wa can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga waxaa ka sugan, qaala inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man ataa, ruuxii u taga, xaa'idan, haween xayd qabta oo dhiiggii qabta, aw imra'atan, ama haweenaybuu fii duburihaa, xaggeeda dambe uga tegay haweenaydii, aw kaahinan, ama kitaab gaablow faaliyuu u tego, fasadaqahu, markaasuu rumaystay, faqad kafara, yacni waa kufriyey midkaas. Aw amase qaala wuxuu yidhi bari'a, wuxuu beri ka noqday mimaa shaygii unsila calaa Muxamedin sala allah aleyh wasalam, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Kufriga iyo qaybihiisana waynu soo tilmaannayoo, kufrigu inuu u qaybsamo mid diinta lagaga baxayo iyo mid la yidhaahdo kufrun duuna kufrin, oo loo jeedo alaa wahiya almacsiya loo jeedo. Albani raximah llahu tacaala Irwaa Lqaliilku ku saxiix yeelay yani 109, Aadaabu Sifaafkana raqamka 31, rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi. Wuxuu imaamku yidhi: walaysa isnaaduhu, sanadkiisu maaha, bilqaa'imi, mid saa u taagan maaha. Sanadku dacfi ha aado, laakiin shawaahid kaluu leeyahay. Irwaau Lqaliilka raqamka 206, Aadaabu zafaafna waxa weeye, Aadaabu Sifaafkana waa 31 raqamka. Wa qaala nebiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low anna rajula, nin, idalaca calayka, hadduu ku soo qooraansado, bikayri idnin, idan la'aan uu gurigaagii baqbaqa iyo meesha daloosha uu kaa soo fiiriyo, oo faxadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, quruurux aad ku tuurto, oo fafaqa'ta, aad riddo, caynahu, indhihiisa, maa kaana calayka, dushaada ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin, buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay idan dalabkaba marka la leeyahay idan weydiista, maxaa loo yeelay? Nebigu wuxuu yidhi: innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Aadaabta sharcigu inoo jiday baa wuxuu yahay gurigii markaad soo qaabilayso si toosa albaabka u soo qaabili maysa. Xaggaad qaabili? Midig ama bidix. Albaabkii yani haddii Ilaahay kuna isku toosin maysa. Haddaad se albaabkiioo furan intaad sii qooraansato, waxa gudaha ku jiraba aad fiiriso, waad aragtay soo maa? Innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar. Isti'daanka waxaa loo yeelay arag. Haweenkii markay ka yaacaan buu wuxuu leeyahy: naama bahal baan ahay, maxaad iiga yaacaysaa? War bahal baa tahay, gurigaa soo geli, yaa kuu idmay? Bannaankaa istaag, darbiga isku nab, ma dadka salaan, ma soo galaadhe. Aadaabtaasaa lagu jiday. Albaabkoo xiran haddaad baqbaqa uu wax ka fiiriyo daldaloolka, oo ninkii guriga lahaa intuu mudac soo qaado isha uu ka geliyo, looma haysto. Dayb. Wa qaala sala allah aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man idalaca, ruuxii daalacda, fii beyti qowmin, qoom gurigood ruuxii daalacda oo fiiriya, bikayri idnihim, idankooda la'aantii, faqad xalla, waxaa u xalaala, lahum iyaga, an yafqa'uu, inay ridaan, caynahu, ishiisa inay ridaan baa xalaal waa u bannaan. Akhrajahu Muslim. Can Siyaad bni Alxuseyn waxaa laga wariyey, can Abilcaaliya Alriyaaxi, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: iyaakum waalquluwa, iska ilaaliya xadgudubka, idinka iyo xadgudubka diineed baan idiin kala digayaa. Alquluwu waataynu hore usoo tilmaanno, waxaa la yidhaahdaa mujaawasatu alxad, shayga oo xadkiisii la dhaafiyo oo laga badbadiyo. Fa innamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey waxaa halaagay, bilquluwi, quluwiga iyo xadgudubkaa halaagay. Nebigu wuxuu yihi: walan yushaada diina axadun ilaa qalabah, ruux diinta iskuma adkeeyo ilaa way ka qaalib noqoto. Diinteennu marka waxay u dhexaysaa bayna aljaafi yacni waalghaali, waxay u dhexaysaa kii diinta ka gaabinayay, wax walba uu iska sahlan, maxaa ka macnaa, war xadiis nebi baa waxaan sheegay, war dharka gaabso, maxaa ka macnaa, diintaa nagu dhibin. Dayib, war salaadda jamaca ku soo tuko, war jamacoo laga tago dhibtanuu leeyahay, maxaa ka macnaa, hana dhibin. Iyo mid wax walba dhanka kale uga gudbayo quluwi iyo xadgudub samayna. Xadiiska rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi. Marka wasadiyada khayr kugu jira, wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhada'a cala annaas. Xadiiskan rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi baa warinaya, wasaxaxahu Alalbaniyu raximah allahu tacala fi saxiixa 1283 raqamka. Wuxuu imaamku leeyahay: walaysa isnaaduhu, sanadkiisu ma ahaanin, bilqawiyi, mid xoog badan, laakiin shawaahid kaluu leeyahay oo xadiiska lagu xoojinayo. Wa qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu fii diinikum, diintiinna dhexdeeda ha ku xadgudbina, kayra alxaqi, xaq waxaan ahayn, walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qowmin, qoom hawadood, qoomkaasoo qad dalluu lumay, min qablu horaan, oo wa adalluu lumiyey, kasiiran, in badanna lumiyey, oo wadalluu ka lumay, can sawaa'i sabiili, yacnii waddada bartankeediina ka lumay, kuwa ha raacina baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waqad cadda, wuu tiriyey Ibnu Xasmin, wuxuu ku tiriyey alghuluwa fi ddiin, yacnii xadgudubka diinta lagu xadgudbo wuxuu ku tiriyey min alkabaa'iri, kabaa'irta ayuu ku tiriyey. Sidoo kale waxaa ku tiriyey Ibnulqayim Aljawsi kitaabkiisa le Iclaamu Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujalladka shanaad, yacni safxada 582. Wa can Ibni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, can inabiyi sala allah aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi: man xulifa lahu, ruuxii loo dhaarto, bilaahi, alle subxaana wa tacaala loogu dhaarto, falyarda, ha raalli noqdo. Ilaahay wax ka weyni ma jiray. Ruuxa alle subxaana wa tacaala loogu dhaarto, dhaartaa loogu dhaartay alle subxaana wa tacaala ha ku raalli noqdo oo ha ku qanco. Waman lam yarda, ruuxaan raalli noqon, bilaahi, alle subxaana wa tacaala ku raalli noqon, falaysa min Allaahi, yacni fii shay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxba kama ahaanin. Wax qiimo oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka leeyahay ruuxaasi ma jiro. Marba haddii uu ruuxani Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu dhaartay magac magacyada Alle subxaana wa tacaala ka mida ama sifo iyo tilmaan tilmaamaha Ilaahay ka mida uu kuugu dhaartay, ruuxa mu'minka ee qalbigiisa iimaan ku jiro waxaa la doonayaa inuu Alle ku kalsoonaado, sidaa uu ku qanco. Hadduu isagu been kuu sheegayo, kan kuugu dhaaranayana asagiyo allihiis waay. Riwaayada kale oo Dabaraani fii mucjamihi ku warinayo, nebigu wuxuu leeyahay: waa malcuun ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhaartay ee markaa dhaartii Alle loogu dhaartay aan ku qancin. Ibnu Maaja ayaa warinaya, fii sunanihi buu ku warinaya, waana xadiis saxiixa, Irwaa Lqaliil fii takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil, 2698 raqamka. Wa can Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, khibun, yacnii khiyaanlow, ruuxa khiyaanada yaqaana jannada ma gelayo, walaa mannaanun, gallad sheegte, ruuxa ixsaanka iyo wanaagga bini aadamka ka gaadha ugu gallad sheegta, walaa bakhiilun, bakhiilna jannada geli maayo. Akhrajahu Tirmidi baa warinaya bisanadin daciif, waana daciif kani. Dayib. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i, ruuxa waxaa ugu filan, isman, dembi, an yudayica, inuu dayaco, man yaquutu, ciddii uu quudinayey, nafaqadoodu ciddii waajibka ay ku ahayd inuu dayaco, arrinkaas baa dembi ugu filan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maanta axaadiista way iska dareerinaya, kabaa'irta waa inoo soo dhammaatay xadiiskan, laakiin haddaynu ku dul istaagno, in badan oo mas-uuliyad intay qaadeen gabdhaha iyo dumar muslimiina intay guursadeen xuquuqdoodii dayacay, oo weliba iyagoo kari kara oo awoodi kara dumarkii marka ay ku dayacan yihiin, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu tilmaamayaa qofkii xuquuqda ku lahaa xaqiisiiyoo la dayaco inay dembi ugu filantahay. Waa mujrimiin marka, waa dembiilayaal. Qofkan maalinka caqdiga lagugu xidhay ee laguu meheriyey baa mas-uuliyaddiisu ay ku fuushay, xilkaa iyo mas-uuliyaddaa inaad gudataa la doonaya. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i isman, ruuxa waxaa dembi ugu filan, an yuxadisa, inuu ku sheekeeyo, bikulli maa samica, wax kastoo uu maqlay. Rawaahu Muslim. Culimmadu markay sharaxayaan wax kastoo uu maqlay inuu ku sheekeeyaa dembi ugu filan, saddex arrimood waa inuu fiiriyaa bay yidhaaheen. Arrinta koowaad, waxaanaad ku sheekaynayso ee ummadda aad gaadhsiinayso horta waxaad hubto ma yahay.
War sugan ma yahay? Shayga labaad, haba sugnaadee, waxaan haddaad ummadda ku faafiso, maxaa maslaxoo ka dhalanaysa, maxaase mafsadoo ka imaanaysa? Haddii maslaxada iyo mafsadada uu miisaamo oo isagoo og in mafsado badani ka dhalanayso uu faafiyo, yacnii arrinkaasaa dembi ugu filan. Shayga saddexaadna, waxaan uu ku sheekaynayaa waa inaanay ahayn wax qof kale oo muslima dhibaato u geysanayo cirdigiisa, yacnii haddii Ilaahay kuu ran wax yeelaya, hadduu taasna uu faafiyo ama uu ku sheekeeyo, taas baa dembi ugu filan. Kabiirada sakada, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay oo aan la bixin xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey ruuxa inaanu bixin inay kabiira tahay markuu soo tilmaamay, ayuu halkan si gaara wuxuu u tilmaamayaa gebagabada khulaaso bukhliga iyo bakhaylnimada ku saabsan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: aladiina kuwii yabkhaluuna bakhaylayey waya'muruuna annaasa dadkana farayay bilbukhli bakhaylnimo. Kuwaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo tilmaamay ayuu Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yatawalla ruuxii jeesta daacada iyo dariiqa Alle subxaana wa tacaala inuu wax ku bixiyo ruuxii ka jeesta, fa ina Allaha Alle subxaana wa tacaala huwa isagu alghaniyu alla hodana weeye subxaana wa tacaala oo deeqtoon, alxamiidu alla la mahadiyo weeye subxaana wa tacaala. Bini aadamkan waxa uu bixinayo Ilahay waxba ku fali maayo subxana wa tacaala. Haddana iraadada Ilaahay Qur-aanka markaad istiqraa' iyo tatabuc ku samayso, dabeecadda bini aadamka waxaa ka mid a inuu wax haysto oo yacni wax ku dheganaado. Saa darteed had iyo goor sadaqada marka la farayo, Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu inay wax bixiyaan farayo, waxaa qalbigooda lagu xidhaa aakhiro iyo waxay sadaqadaa ku helayaan. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: sayutawaquuna waxaa loo luqungelinayaa, waxaa loo qardhaasaynayaa maa shaygii bakhiluu ay ku bakhayleen bihi maagaasba yowma alqiyaamati maalinka qiyaama. Xadiiskii fasirayey iyo aayadda hore inuu soo mara, yacnii xoolihiisii aanu sakada ka bixin baa mas lagu soo mateli, maskaasaa luqunta loo suri, asagaa labada qowlal googoosanaya. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: haa antum idinku haa-ulaa'i kuwaanow tudcowna waa laydiin yeedhayaa, litunfiquu inaad bixisaan baa laydinku yeedhayaa, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisa aad wax ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mida man baa idinka mid ah yabkhalu bakhaylaya. Waman yabkhal ruuxii bakhayla, fa inamaa in kalemaha yabkhalu wuu bakhayli can nafsihi nafsadiisunbuu kaga bakhayli. Waxaad bixinaysa waa waxaad bangiga aakhiro sii dhiganaysay, adiguunbaa naftaadii kaga bakhaylay. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallaahu allena alghaniyu alla hodanoo deeqtoon weeye, khalaa'iqda aan u baahnayn. Wa antum idinkuna alfuqaraa'u baahanayaal baa tihiin, idinkaa Ilaahay u baahan. Laakiin Alle subxaana wa tacaala shilinkaaga iyo waxan aad gacanta ku hayso Ilahay waxba ku fali maayo subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa amaa man ruuxii bakhila bakhayla oo wastaqnaa deeqtoomo, Ilaahay ka deeqtooma, oo wakadaba beeniya bilxusnaa tii wanaagga badnayd, kelmaddii towxiidka ahayd beeniya, fasanuyasiruhu waxaannu u fududaynaynaa lilcusraa midii culayska badnaydoo naar baa loo fududaynaya. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa yuqnii ma deeqin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisii waxba kama deeqin idaa taraddaa markuu naar uu ku shalwado naar lagu tuuro waxba kama deeqin xoolihiisa. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: maa aqnaa muxuu ka deeqay, cafwan, waqaala tacala, Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa aqnaa ma deeqin, ahlu naarkiiba Alle subxaana wa tacaala ruuxii naarta galay buu inoo tilmaamayay. Maa aqnaa ma deeqin cannii xaggayga maaliya xoolahaygii waxba igama deeqin. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: maa aqnaa muxuu ka deeqay cankum xaggiinna jamcukum xoolihii, jamcukum ururintiinni aad xoolaha ururinayseen, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya. Yacnii xoolihii aad ururinayseen maxay idinka deeqday oo idiin tartay, iyo wamaa shaygii kuntum aad ahaydeen tastakbiruuna kuwa iskibriya. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yuuqa ruuxii laga dhowroo laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuuna iyagaa liibaanay. Naftu waxay ku odhanaysaa waxaan adaa u baahan. Naftu waxay ku odhanaysaa adiga hadda Waxaa kugu soo socda iskuul fiigii baa kugu soo socda, adiga hadda xaaskii baa dhalaya, adiga hadda duruuftanaa kugu taagan, adiga wax kaa liitaa ma jiro. Ilahay wuxuu leeya waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi ittaquu dulma, dulmiga ka boqo, dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulmigu gardarradu dulumaatun mugdiyaal weeye yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Jidka siraad addoommada mu'miniintu waxay kaga gudbayaan nuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, daalimiinta Ilaahay waa ka deminaya subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu yidhi wattaquu shuxa, bakhaylnimada ka boqo, iska ilaaliya, fa ina shuxa bakhaylnimadu ahlaka wuxuu halaagay man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu inay daadiyeen dimaa'ahum dhiigagoodii, oo wastaxalluu ay xalaashadeen maxaarimahum wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay. Akhrajahu Muslim baa warinaya. Wa qaala nebiyu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi wa ayu daa'in, cudurkee ah oo adwa'u ka xun min albukhli bakhaylnimada, waa maxay cudurka ka xuni buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya. Qolaa waxay ka warrantay ugaaskoodii, markaasay waxay yidhaahdeen ceeb kale ma lehe, gacantiisaan waxbixinta aqoon, gacantiisaan waxbixinta aqoon. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi wa ayu daa'in adwa'u min albukhli, waa cudurkee cudurka ka xun bakhaylnimo, maxaa ka fool xun? Dadka marka Soomaalidii hore ay caleemo saarayaan oo ninka ugaas loo caleemo saarayana waxaa lagu dooran jiray saddex arrimood: inuu deeq leeyahay oo nin loo baxsan kara yahay, inuu aftahan yahay oo nin ummad kala dareerin kara iyo bulsho kala dareerin kara uu yahay, shayga saddexaad inuu dulqaad leeyahay. Waa waxyaabaha yani markaa lagu dooran jiray. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, halaaun muhlikaat, saddex dembi waa kuwo wax halaaga buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shuxun mutaac, bakhaylnimo la adeecsan yahay oo markaa la dabagalay, iyo wahawan mutabac, iyo hawo la raacay. Hawada la raacay waxa weeye waa waxa naftu ay ku amrayso ama shay bidca oo naftu ay kuu qurxiso, iyo wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, iyo wa icjaabu kulli dii ra'yin bira'yihi, iyo mid kasta yacni markaa oo ra'yi u saaxiibihi inuu ra'yigiisa uu cajabgeliyo, taladiisa iyo ra'yigiisa uu cajabgeliyo. Ruuxa mu'minka ah wuxuun haddii Ilaahay cilmiga shareecada uu wax ka siiyo wuxuu u faa'iideeyaa tawaaduc buu u faa'iideeyaa. Haddaad aragto yacnii mid xoogaa intuu bartay ka qarafqarafsiiye isla qabweyn, yacni waxa weeye waa jaahil oo culimmadii fananayo, culimmadu ay ka baxsan la'da. Fadal. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, saddex dembi waxbay halaagaan oo bakhaylnimo la adeecsan yahay iyo hawo la raacay, iyo inuu la yaabo mid walba ra'yigiisa uu la yaabo, inuu iscajabiyo, qof walba qumanihiisu markaa qoorta uu ugu jiro. Waxaa muqaabil u ah ruuxu inuu tawaaduco oo isdhuldhigo, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay mar kastoo masalo cilmiga uu sii ogaadaba, inta uu cilmiga iyo dalabka cilmiga sharciga uu ku jiro inay aadaab iyo akhlaaq u sii siyaadiso. Dadkii cilmigii waxay u baranayaan saqaafo ahaan, wax walba waa kaa badiya, fanni walba waa akhriy, wax walba waa kaa badiya. Dhaqan ahaanna markaad fiiriso qofkii dhaqankiisii waxaad is leedahay kani waa mooryaan aan weligii meel diini taallo aan arag baad is leedahay. Diinta marka waxaa loo baranayey oo yacni maqaasidda iyo ujeeddada loo soo dejiyey ay tahay in lagu camal falo. Wa saxaxa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu saxiix yeelay ana nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu inuu yidhi, lacana wuxuu nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh aljaalisa midka fadhiisanaya wasada alxalqati, xalqada barhtankeeda, xalqadii cilmiga lagu akhrinaya iyo giraantan wareegsan barhtankeeda ninka fadhiista ayuu nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska laakiin dacfi baa ku jiro, waa daciif.
Daciifada yacnii raqamka 638 ayaa Sheekh Naasir uu ku daciifiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyre waxaa laga wariyay, Ilahay ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: iyaakum waalxasad, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo xasadkaan idiin kala digayaa. Xasadkana waataynu soo faahfaahinayo, waa zawaalu nicmati can ilkhayr, inaad jeclaato nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale uu ugu deeqay inuu Ilaahay ka suuliyo. Cilmi baa Ilaahay siiyey, Ilaahu iga xayuubi. Xoolaa Ilaahay siiyey, Ilaahu iga xayuubi. Aftahamaa Ilaahay siiyey, Ilaahu iga xayuubi. Kaasoo kale xasad baa la yidhaha, lama ogola. Laakiin waxaa jira mid kale oo kamasho ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala hebel waxaad siisay isagana u barakee, anigana saasoo kale iga dhig in la yidhaho waa bannaanta. Laa xasada ila fi snatayni, rajulun aataahu allaahu alqur'aan, xadiiskii ahaabaa tilmaamay. Fa ina alxasada, xasadku, ya'kulu wuxuu cunaa alxasanaati, xasanaadka. Xasadku ajarkuu cunaa, kamaa ta'kulu naaru, yacni dabku siduu u cunayo, alxadaba, xaabada, sida dabku xaabada u cuno ayaa xasadkuna yani markaa ajarkii u cunaya. Akhrajahu Abu Daa'uud baa wariyey xadiiskan, fiihi dacfun baa ku sugan, daciifada 1902 raqamka. Dayib, ruuxa marka bini aadamka ah, ruux kastoo xaasidihi waxaanu ku kalsoonayn Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisii. Sabab, Ilaahay baa addoommada wax u qaybiyey. Qaybtan Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay ku dhacday qismi iyo cadaalad bay ku dhacday. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoon walba wixii uu ka mudnaa ayuu Alla ugu deeqay subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: low yaclamu almaaru, yacnii midka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadayi almusalli, ruuxa tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, ay maadaa calayhi min alismi, maxaa dushiisa oo dembiya hadduu ogaan lahaa, lakaana waxaa ahaan lahayd an yaqifa, inuu ka istaago, 40, 40 inuu ka istaago ayaa khayran lahu uga khayr badnaan lahayd an yamura yadayhi, inuu hortiisa maro. Ruuxii muslimka ahaa sutruu samaystay. Sutradana culimmadu yacnii xukunkeedu ma waajibba mise waa sunni ayay isku khilaafeen. Ee sida raajixana waxa weeye inay waajib tahay. Sutradii uu samaystay marka isaga iyo sutradiisii shayguu isku asturayay inaan la kala dhex marin baa la rabaa. Wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado, ilaa maa shay xaggiisa u tukado, shaygaasoo yasturuhu ka asturaya min annaasi dadka, oo fa araada axadun ruux uu doono an yajtaasa inuu ka gudbo bayna yadayhi hortiisa uu ka gudbo, falyadfachu ha iska difaaco, fii naxrihi dhuuntiisa ha iska celiyo. Fa in abaa hadduu diido, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa innamaa in kale maahee macahu la jirkiisa shaydaanun shaydaan ba ahaaday. Kan qofka muslimkee tukanaya sutrada samaystay inuu hor maro yacni doonayee maqiiqan, shaydaan baa dabada ka wadee ha iska difaac buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa fii lafdin limuslim, riwaayo kaloo Muslim uu warinaya waxay ahayd: fain abaa hadduu diido, falyuqaatilhu ha la dagaalamo, fa inna macahu la jirkiisa waxaa ahaaday alqariinu, qariinkii baa ku lamaansan ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Qariinku waa shaydaankii qof walba la socday. Riwaayadan dambena Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tadkhuluuna aljannata, jannada geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa Ilaahay aad rumaysaan. Jannada Rabbi waxaa lagu mutaystaa iimaan baa lagu mutaystaa. Walaa tu'minuu, allana rumayn maysaan subxaana wa tacaala, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, maydin tusiyaa, miyaanan idin tusinayn buu nebigu yidhi, calaa shayin, shay miyaanan idin tusinayn, shaygaasoo idaa facaltumuuhu haddaad samaysaan, taxaababtum aad isjeclaanaysaan. Afshu salaama, salaanta ku faafiya, baynakum dhexdiinna. Salaantani waxay erayada ay xambaarsan tahay oo dhan baa duco ah. Marka nebigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalamu caleyh, dhexdiinna ku faafiya si aad isu jeclaataan. Qiyaamadana waxaa calaamadaha qiyaamada ka mid noqonaysa buu nebigu yidhi salaantu inay noqoto garasho iyo macrifo ay noqoto. Haddaad qofka Soomaaliga aad salaanto, intuu ku sii eegu odhanaya, Malaha wadaadku waa ay garanayaan, salaantu garasho kuma xidhna. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, maydin tusiyaa shay aad isku jeclaanaysaan? Salaanta dhexdiinna ku faafiya, ayuu rasuulku yihi salawatu ullahi wasalamu caleyh. Imaamu Muslim baa warinaya. Huwa isagoo aakhiru lkitaabi, kitaabka aakhirkiisii weeye. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa salawaatuhu calaa sayidina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii. Waxaa noo soo gebagaboobay kitaabu alkabaa'ir lilimaami Dahabi raximahu allahu tacaala, oo uu ku qaadaa dhigay yacnii kabiiro 76 kabiiro oo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta uu ku tilmaamay. Fasalkanna axaadiis badan oo waxyaabo kabiiro u ekaan kara uu ku soo sardiyey. 470 xadiis ayaa noo soo gebagaboobay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii weeye. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wixii aan asiibnayna inuu Ilaahay subxana wa tacaala ajar naga siiyo, wixii aan ku gefnay ama sabqu lisaana ama aan loo qasdin ama khada'ana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhaafo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.